Mar kale waa xubnaheena sportska iyo galabta, iyadoo si xiisa leh ay u socdaan ciyaarihii qualificationka World Cupka oo qaaradaha Africa, Asia, Latin America iyo adduunyado dhan ay ka wada dhacayaan, ayaa waxaa maantay aan rabaa inaan xogay falanqeeyo ciyaarihii qaaradda Yurub qualificationkii, kuwa Africa, horyaalada wadamada qaaradda Yurub iyo wadanka aan joogno oo iyagana mar dhow ay bilaabanayaan ciyaaraha footballka iyo basketballka wadanka Mareykanka. Waxaa wada ciyaaray si xiisa leh iyadoo u socda, iyadoo sanadka dambe labada sanadka dambe wadanka Ruushka ama Russia lagu qaban doono ciyaaraha World Cupka. Waxayna bilaabi doonaan June 14keeda 2018. Laakiin weli waxaa si xiisa leh u socda garoomada kala duwan ee dunyada oo ka socda ciyaarihii qualificationka. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore wadanka Soomaaliya oo shalay ciyaar aada u xiiso badan ay ku dhex martay labada kooxood ee Waaberi iyo Hodan. Ciyaartaas oo 3 gool iyo 0 ay ku dhamaatay, 3 gool iyo 1 ay ku dhamaatay, iga raali ahaada, 3 gool iyo 1 ay ku dhamaatay. Waana markii ugu horreysay taariikhda 30kii sano lasoo dhaafay oo ciyaar lagu qabto, ciyaar habeen ka dhacda magaalada Muqdisho, ciyaar ka dhacda habeen magaalada Muqdisho oo in ka badan 30,000 oo qofood ay kasoo qayb gashay. Taasina waxay noo sheegaysaa in Rabbina hanoo sii siyaadiyeen ammaanka iyo nabadda ka jirta ee wadanka iyo caasimadda Soomaaliya. Also waxaan usoo laaban doonaa ciyaaraha qaaradda Africa, Soomaaliya meesha ay ka gashay qualificationka. Soomaaliya weli ciyaaraha adduunka ma ku jirtaa qualificationkeeda mise way ka hartay? Waan usoo laaban doonaa, laakiin ciyaaraha Yurub aan ku hormarno. Waxaa wada ciyaaray Group A oo waxaa u hogaaminaya kooxda Faransiiska. Sideed game ayay ciyaareen, 17 dhibcood ay leeyihiin, laba gamena waa sii hartay. Kaalinta labaad waxaa ku jira wadanka Sweden, sideed game ayay ciyaareen, 16 dhibcoodna waa leeyihiin. Iyaga Faransiiska hal dhibac ayaa udhexeeya keliya, laba ciyaarna waa u hartay mid. Kaalin saddexaad waxaa ku jirta wadanka Holland ama Netherland loo yaqaano, sideed ciyaarood ayay ciyaareen, 13 dhibcood ayay iyaguna leeyihiin, laba ciyaarna u hartay. Group B waxaa ku wada jira Switzerland oo sideed game ciyaarta, iyaduna 24 dhibcood ayay leedahay. Portugal ayaa kaalinta labaad ku jirta, 21 dhibcood ayayna iyaguna leeyihiin. Group C, Germany iyo ayaa sideed dhibcood ayay iyaguna leeyihiin, sideed dhibcood ayay iyaguna, sideed ciyaarood ayay ciyaareen, 24 dhibcoodna waa leeyihiin. Wadanka Northern Ireland ayaana ku xiga, 19 dhibcood, sideed game ayay ciyaareen, 19 dhibcoodna waa leeyihiin. Waxaa u malaynaya labadaas qualificationkooda inuu banaanka taagan yahay, maadaama kooxdaas kusoo xigtay 10 dhibcood ay leedahay. Group D, Serbia sideed game ayay ciyaartay, 18 dhibcoodna waa leeyihiin. Wales ayaa iyaduna sideed game ciyaareen, 14 dhibcoodna waa leeyihiin. Republican of Ireland sideed game ayay iyaguna ciyaareen, 13 dhibcood, oo wadanka Wales ayaa waxay ka sareysaa hal dhibac oo keliya. Group E, Poland ayaa iyaduna sideed game ciyaartay, 19 dhibcood. Montenegro sideed game ayay iyaguna ciyaareen, 16 dhibcoodna waa leeyihiin. Wadanka Denmark ayaa iyaduna sideed game ciyaareen, 16 gamena way la leeyihiin, oo markaa xoogaa raje ayna leeyihiin. Group kastana waxaa laga rabaa laba tiim oo keliya. Tiimka horeeya wuxuu aadi doonaa wareegga, tiimka horeeya si toos ayuu aadi doonaa. Tiimka labaadna waxay ciyaari doonaan ciyaaro isreebreeb mar kale oo home iyo away ah, waxaana laga yaabaa wadamo ad adag inay kugu soo aadaan. Group F ayaa iyaguna waxaa ku wada jira England ayaa sideed game ciyaartay, 20 dhibcood ayay leedahay. Slovakia sideed game ayay iyaguna ciyaareen, 15 dhibcood ayay leeyihiin. Slovenia ayaa iyaduna sideed game ciyaartay, 14 dhibcood, hal dhibac keliya ayaa laga sareeyaa. Groupkian Group of Death waa groupka ugu adag iyaguna, waxaa ku wada jira wadamada Talyaaniga, Spain. Wadanka Talyaaniga ayaana, wadanka Spain ayaana sideed game oo ciyaareen, 22 dhibcood ayay leeyihiin. Italia ayaa ku xigto, sideed game ayay ciyaareen, 19 dhibcood ayay iyaguna leeyihiin. Arbacadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii wadanka Spain iyo Talyaaniga ay fooda istareen. Kooxda Spain ayaana 3 gool iyo 0 uga badisay wadanka Talyaaniga, taasna waxay u keentay in xooga advantage fiican ay leeyihiin. Saddexaadna waxaa ku jira wadanka Israel. Waxayna og tahay wadanka Talyaaniga inuu kaalinta labaad kusoo bixi doono qualificationka ah, maadaama wadankii ay hartanka uu ka dhexeeyey ee Spain ay labadii ciyaar ay wada ciyaareen home iyo away Ciyaartii Torino ka dhacda Talyaaniga ay ku dhammaatay 1-1. Ciyaartii labaad oo Spain ka dhacday ee magaalada Madridna 3-0 wadanka Talyaaniga looga badiyey. Sidoo kale group H ayaa wada ciyaaray, waxaana hogaaminaya wadanka Belgium oo iyagoo leh 22 dhibcood. Waxaadna moodaa inay eeba soo baxeen. Bosnia ayaa ku xigto, 14 dhibcood leh. Wadanka Greek ama Greece hadalba saa u taqaano, sideed ciyaar ayay ciyaareen, 13 dhibcood, hal dhibac keliya waxaa ka sareeya wadanka Bosnia. Group I, groupkan soo dhaaf muxuu ah H. Group I waxaa ku jira wadanka Croatia oo sideed game iyaguna ciyaaray, 16 dhibcood ayay leeyihiin. Iceland ayaa iyaguna sideed game ay wada ciyaareen, waxay leeyihiin 16 dhibcood, isku dhibco ayay leeyihiin. Labadaasna waxay isku haystaan kaalinta koowaad. Wadanka Turkiga oo inta badan aan taageerno haddaana Soomaali nahay, iyagu sideed game ayay ciyaareen, 14 dhibcood ayayna leeyihiin, oo ciyaarahaas si xiiso badan ay u socdaan. Weliba kooxda la yidhaahdo wadanka Turkiga waxay rajo fiican ka leedahay kooxda laba dhibcood ka horeysa ee Iceland ayaa waxaa iskugu harday game, waxayna wada ciyaari doonaan bisha October, waxaana lagu ciyaari doonaa wadanka Turkiga caasimadiisa Istanbul. Waxaa sidoo kale qaaradda Africa iyagana si xiiso badan uga socda ciyaarihii israreebka World Cupka, ciyaaraha World Cupka ee lagu qaban doono wadanka Ruushka next year 2018ka. Group A waxaa ku wada jira wadan, waxaa hogaaminaya wadanka Tunisia. Afar ciyaar ayay ciyaareen, 16 dhibcood ayayna leeyihiin. Waxaana kusoo xiga Congo, iyaduna afar ciyaar ciyaartay, toddoba dhibcood ayayna leedahay. Waxaana iskugu hara labadooda ciyaar. Group B waxaa ku wada jira wadamada, groupkan waa group xoogay aada laiskugu dhow yahay. Waxaa ku wada jira Nigeria, Zambia iyo Cameroon. Nigeria ayaana afar game ay ciyaartay, waxay leedahay 10 dhibcood. Zambia afar game ayay ciyaartay, toddoba dhibcood ayay leedahay. Cameroon oo tiimamka qaaradda Africa ugu ad adag ama ugu awooda badan, ciyaartooydoodana inta badan Yurub ka ciyaaraan, ayaa iyaduna saddex afar game ayay ciyaartay, waxayna leedahay saddex dhibcood oo keliya. Xoogay waxaad moodaa Cameroon sanadkan inay aada rajadeedu ay u liidato. Group C, Ivory Coast ayay afar game ciyaartay, toddoba dhibcood ayay leedahay. Morocco ayaa ku xigta, afar game ayay ciyaareen, lix dhibcood ayay leedahay. Wadanka Gabon afar game ayay ciyaartay, iyadoona waxayna leeyihiin shan dhibcood. Wadanka Cameroon ayaana ka horeeya hal dhibac oo keliya, waxaana iskugu hartay mid hal game oo labadoodana isku hartay ciyaartaasi. Group D waxaa ku wada jira Burkina Faso. Afar game ayay ciyaartay, lix dhibcood ayay leedahay. Wadanka la yihahdo Cape Verde Island oo afar game ciyaartay, lix dhibcood ayay leeyihiin. Wadanka Senegal saddex game ayay ciyaartay, shan dhibcood ayay leeyihiin. Xogay rajo fiican bay leeyihiin maadaama hal ciyaar oo dheeraad ay u hartay, oo kooxaha Burkina Faso iyadoo lix dhibcood leh hal afar game iyo saddex game u kala hartay. Wadanka dhowr sano ka hor lagu qabtay ciyaaraha qaaradda Africa ee South Africa, ciyaaraha World Cupka lagu qabtay markii ugu horeysay ee wadanka South Africa, ayaa iyaduna waa South Africa naftigeeda, saddex game ayay ciyaareen, hal dhibac oo keliya ayayna leeyihiin. Waxaa moodaa kooxda kubadda cagta ee wadanka South Africa inay aada u liidato sanadkan, sida muuqatana aysan soo bixi doonin, maadaama labada game u hartay ay la ciyaari doonto wadamada Senegal iyo Burkina Faso oo labaduba shan dhibcood iyo lix dhibcood wada leh. Groupkan ugu dambeeya, Group E, waa groupka ugu adag iyaguna. Waxaa ku jira kooxda Egypt ayaa hogaamineysa, afar game ayay ciyaartay, sagaal dhibcood ayay leedahay. Uganda oo matalaysa East Africa, maadaama waayihii lasoo dhaafay East Africa ay noo matalayaan, ay matalaysa kooxda Ethiopia, ayaa sanadkan u muuqatay iyo sanadkii horeba Uganda inay iyadu markaanba ay la shir tagtay sumcadda qaaradda East African ay qaateen, maadaama wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Kenya, wadamadaas oo dhan qaaradda Africa ay labadan wadan usoo baxayeen last few years, marka laga reebo hal mar oo wadanka Kenya ay soo galeen qualificationka. Uganda oo East Africa matalaysa toddoba dhibcood ayay leedahay. Ghana ayaa ku xigta oo afar game iyaduna ciyaartay, waxayna leeyihiin shan dhibcood oo keliya. Ghana waa Waa wadamada ugu ad adag qaaradda Africa ciyaartooy ahaan ayayna ku jiraan. Marka dad ba ay weydiinayaan, saaxiibka Saraaji horteed fadhiya wuxuu yidhi: "Waraawa Soomaaliya?" Soomaaliya ciyaaraha qualificationka way ku jirtay, waxaana kasoo qayb gala 54 wadan oo qaaradda Africa ah. Soomaaliya waxay ku aatay wadanka la yidhaahdo Niger. Ciyaartii u horeysay oo wadanka Niger lagu ciyaartii ugu horeysay lagu ciyaaray Addis Ababa, Ethiopia, Soomaaliya waxaa looga badiyey 2-0. Ciyaartii labaad oo wadanka Niger lagu qabtana waxaa looga badiyey 4 gool iyo 0. That means 6 gool iyo 0. Aggregate-ka ay kusoo baxda wadanka Nigerna waa 6-0 ayay mareysaa. Sidoo kale waxaan rabaa in ciyaaraha, iyadoo waqtiguna yaryahay, ciyaaraha qaaradda Yurub, Champions League iyo ciyaaraha Premier League, Italian Serie A iyo Bundesliga, si xiiso badan waxaa uga furmay 15-kii bishan lasoo dhaafay ee Agosto ciyaaraha kubadda cagta qaaradda horyaalada wadamadaas. Waxaana furmay wadanka la yidhaahdo Faransiiska. Waxa kooxda la yidhaahdo Nice iyo Monaco iyo PSG ayaana saddexdooda moodaa inay ku tartami doonaan wadankaas, walow dad badan ay leeyihiin kooxda la yidhahdo PSG ayaa laga yaabaa inay qaato, maadaama ciyaartooy badan ay kateen 222 milyan oo lacagta yuuro ah oo u dhigmata 263 milyan oo doolarka Mareykanka inay kala baxeen ciyaaryahanka ama weeraryahanka wadanka Brazil u dhashay ee u ciyaari jiray kooxda Barcelona ee la yidhahdo Neymar. Sanadkan aa moodo inuu xoogaa xiise gooniya uu leeyahay ciyaaraha Champions League. Sidoo kale Talyaaniga ayaa ciyaarahoodii si xiiso badan uga socda, waxaana la ciyaaray laba game oo keliya. Kooxda Juventus, Inter Milan iyo Roma ayaana wada badiyey oo mid lix dhibcood ayay wada leeyihiin, iyo kooxda AC Milan oo sanadkan iyaguna qarash badan kaleen. Labada kooxood ee Milano oo wadanka Talyaaniga iyo qaaradda Yurub looga kooxo waaweyn ay ka yihiin ayaa u muuqda inay dib usoo laabanayaan awoodoodii, maadaama sanadkan lacag fara badan iyo ay galeen. Talyaanigana waxaa sanadka soo socday labada 2019 2018 Champions League uga soo qaybgeli doona afar team. Afartaas teamna team kamid ayaa waxay u aadi doonaan qualification, saddexda kalena automatically ay soo aadi doonaan. Meesha hadda laba team oo keliya ciyaarahaasi toos ugu aado, tiimka saddexaadna ay ku jiraan. For example, kooxaha hadda Juventus oo horyaalka haysato, Roma oo kaalinta labaad gashay iyo Napoli oo kaalinta saddexaad gashay ayaa qualificationkaasi waxay soo ciyaareen ciyaaro qualification ah. Halkaas ayaana waxayna u muuqataa kooxda Talyaaniga sanadka dambe afar ciyaarood inay afar team inay wada aadi doonto. Sidoo kale ciyaaraha kubadda horyaalka league EPL ama English Premier League ayaa si xiiso badan uga socdo. Kooxda Arsenal ayaana u muuqata sanadkan mar kale awood xumo inay muuqato. Saddex game oo la ciyaaray ayaa laba gameood laga badiyey, waxayna u muuqataa xogaay, waana markii ugu horeysa taariikhdaas 20 sano ama 21 sano uu joogo tababaraha faca weyn ee kooxdaasi Arsene Wenger uu ka haray ciyaaraha Champions League, balse wuxuu ciyaari doonaa maalinta Khamiista ama koobka loo yaqaano UEFA. Kooxda Arsenal oo muddo in ka badan 10 sannadood aanu ku guuleysan, weligood aanu ku guuleysan Champions League, hal mar keliya ayana waxay tageen final ciyaaraha Premier League na, waana 12 sano ka badan ka hor ayaan ugu dambeysay. Mar kale dadku waxay leeyihiin sanadka soo socda Arsenal ma ka xari doontaa ciyaaraha Champions League, ma imaan doonaan? Laakiin labada kooxood ee Man United iyo Man City ayaa xogay awood dardara ah la soo baxay labadii saddexdii game oo horeysay. Kooxda Man United way wada badaysay saddexdii game, sagaal dhibcood ayaana horyaalka hogaaminaysa. Kooxda Man City oo iyaduna saddex game ciyaartay, hal bareej ay wadataa, laba gamena iyaguna way badiyeen, toddoba dhibcood ayayna leeyihiin. Kooxda Arsenalna saddex dhibcood oo keliya leedahay. Kooxda Chelsea ayaa iyaduna ka yareysan oo iyaduna sidoo kale toddoba dhibcood leh, waxayna u muuqdaan inay mar kale difaacan karayaan, iyadoo dad badan ay leeyihiin awood badan ay wax ku difaacdaan ma lahan kooxda Chelsea, maadaama ciyaartooy badan aysan keensanin. Maalinimada sidoo kalena ciyaaraha Champions League ayaa waxaa la sameeyey isku aadkoodii, iyadoo ciyaarahaasina ay si xiiso badan uga bilaaban doonaan bishan September aan ku jirno, waa Talaadada iyo Arbacada. Waxaana guruubyada loo kala adke loo waxeeyey gruubka kooxda Benfica iyo Manchester United iyo Basel iyo CSKA Moscow ayaana waxay ku wada jiraan group A. Atletico Madrid iyo Chelsea iyo Roma ayaana Group B Group C ku wada jira. Group B waxaa ku wada jira ugu adag kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Germany iyo kooxda PSG ee iyaguna ka dhisan wadanka Faransiiska. Waxaana kula jira kooxda Celtic oo iyaduna ciyaar ah team aanan la dhegeysan karin. Group E waxaa ku wada jira Sparta Moscow, Sevilla, Liverpool iyo kooxda la yiraahdo Marobia. Waa koox aada u yar oo iyaduna sanadkan ay tahay markii ugu horreysay ay yimaadaan. Group D waxaa ku wada jira labada kooxood ee faca waaweyn. Maalinimada Talaadada ah ayayna wada ciyaar doonaan. Waa kooxda kubadda cagta Juventus oo sanadkii lasoo dhaafay 3-0 iyo 0-0 ku kala lamaad ciyaartii ka dhacda Talyaaniga. Juventus garoonkeeda 3-0 ayay ku suldaartay kooxda haysatay horyaalkaas Champions League sanadkaas. Sanadkii kasii horeeyay Barcelona ayaana gurigeeda markii lagu ciyaarayay loo maleynayay, maadaama kooxda la yiraahdo PSG oo 4-0 uga soo badisay markii ciyaartii labaad lagu ciyaarayay garoonkeeda Barcelona lix gool ku suldaartay. Marka dad badan waxay dhahayeen maadaama Barcelona ay awood leedahay goolal ay ku dhali karto, Juventusna sidaas lamida ayayna iyadana afka ciidda ugu dari doontaa. Balse Juventus way diiday oo 3 gool iyo 0 bay advantage ku wadatay ciyaartii labaad oo Brazil Barcelona lagu ciyaarana 0-0. Kooxda Olympiacos iyo Sport CP oo iyaduna wadanka Portugiiska ayaa kula jira. Waxaa group F ku wada jira kooxda Shakhtar, Manchester City, Napoli iyo Feyenoord. Waana groupkan xogay waxaa la leeyahay Man City waa soo baxaysaa iyo cidda soo raaci doonta ayaa laisku haystaa. Groupka H waxaa ku wada jira xogay inuu adag yahay moodaa kooxaha Real Madrid oo horyaalka haysata iyo kooxda kaalinta labaad ka gasha wadanka Germany Dortmund iyo kooxda iyadoona awoodda la soo baxday sanadihii lasoo dhaafay Tottenham oo iyadana cariga Ingiriiska ka wada dhiman. Groupka ugu jilicsan ee la leeyahay waa groupka la yidhaahdo G. Monaco iyo Porto ayaa uga adag. Groupka kale ee Liverpool iyo Sevillana waa adag yihiin. Marka waxaana la ciyaari doonaa maalinimada Talaadada iyo Arbacada soo socota oo bishu ay ku aasan tahay 13-ka September iyo 14-ka September, iyadoo ciyaaraha labaadna la wada ciyaari doono 27-da iyo 28-da isla bishan September. Intaas ayaana kusoo gabagabeynaya ciyaarina sportski. Waxaana haatan dib ugu laaban doonaa istuudiyaha saaxiibkay Cabdi Aar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Liibaan Axmed Geeti. Kalaab wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan.